الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxa aanu maanta isugu nimi annagoo ku sugan magaalada London, xarunta dalka Ingiriiska, gaar ahaan East London, lafdhabartii East London, halkii ay ka bilaabantay taariikhda Somaliland. Waxaanu tacsi ballaaran u diraynaa Wasiir Xasan Gaafaadhi oo ay ka dhimatay xaaskiisii, Ilaahay ha u naxariiste. Marka waxaa inoo furayaan ku bilaabaynaa guddoomiye Axmed Cabdilaahi oo halkan soo fadhiya. Kusoo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ku fadhinaa dhammaanba waxgaradkii iyo xisbiyahankii iyo qarankii Somaliland oo dhan. Waxaan u fadhinaa tacsi geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, xaaskiisii oo xalayta ku geeriyootay magaalada Hargeysa oo lagu aasay maanta magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumadda inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo caruurteedii, ehelkeedii, wasiir Xasan Gaafaadhi oo ahaa odaygeedii iyo dhammaanba qaranka Somaliland oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي في جنتي. إلى سمي ما صادق إلى كسو وزير حسن كفادي xaaskiisa waxaa shalay ku dhimatay magaalada Hargeysa. Samir iimaan saadiq Ilaahay ka siiyo iyadii qaraabadeedii iyo ahligeediiba dhammaanteedba, qaranka Soomaaliya Ilaahay naga wada siiyo. إن شاء الله مع الصديقين والشهداء والصابرين وحسن أولئك رفيقا. Ilaahay dembi dhaaf baan uga baryaynaa dhammaanteenna insha Allah, inakuna dembi dhaaf inteena nool, waalidiinteena dhintayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Kulli nafsin raajic, kulli nafsin daa'iqat almowt. Isagana waxaan leenahay samir iimaan saadiqa, dhammaanteenna samir iimaan saadiqa afada naga afadiisa ka dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa wasiir Xasan Maxamed Cali Xasan Gafaadhi oo xaaskiisii, marwadiisii Safiya Maxamed ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa shalay, oo saakana lagu aasay isla magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan wasiir Xasan iyo caruurteedii iyo ehelkiiba iyo qaranka reer Somaliland oo dhanba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyadana waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة. Waxaan halkan tacsiib u dirayaa wasiir Xasan Maxamed Gaafaadhi oo marwadiisii Safiya Jabana saaka lagu aasay magaalada Hargeysa. Ilaah waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Magacaygu waa Cabdi Cali Waraaq. Ilaahay waxaan ka baryayaa in marwadiisa iyo jannada Ilaahay ka waraabiyo, ubadkeedii iyo eheladeedii ay ka dhimatana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaanu dee sidaa aragtaan bay isugu nimi tacsida ama geerida ku timi wasiirka kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaana ka siiyo iyada, Ilaahay samriya iimaana ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo intii garanaysayba runtii marxumaddaa dhimatay. Iyadana Ilaahay kelmadda saxa ha waafajiyo, Ilaahay jannatu firdows ha geeyo. Waxaanaan ku codsanaynaa intii garanaysay, qofku markuu dhinto waxa wanaagsan in la saamaxo, in intii garanaysayna saamaxdo, Ilaahay si dembigeeda ugu dhaafo. Halkaasaanaynu ku wada soconnaa, innagana cimray inoo tahay ee lagu tusaale qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneel Dolaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan ka salaamaynaa wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo haddii Ilaah weyneedmo kalluumaysiga ayaanu halkan ka tacsiyeynaynaa. Anigoo Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, waxaa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo wasiirkana iyo caruurtiisana uu samir iyo iimaan ka siiyo, ciidan qaranka Somalilandna uu ka siiyo haddii Ilaah weyneedmo samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu weli dhexda kaga jirnaa tacsidii. Haddana waxaan halkan iyaduna nala joogtaa safaaraddii Somaliland, Yurub Khaalib Faarax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة وإنا لله وإنا إليه راجعون. Sidaa dadkao dhan sheegan, waxaanu tacsiya tiiraanyada halkan uga diraynaa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, caruurtiisa, ehelka iyo asxaabta dhammaantood. Geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xaaskiisa. Waa la wada dhimanayaa, taasaa la wada tegayaa. Wasiirka iyo xaaska iyo faamiliyadii, ehelka iyo asxaabtaba waxaan rajeynaya inay samraan. Marxumadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa geeyo, dembigeeda dhaafo. Ummadda Ilaahay sidaa la sheegay inay dee iska saamaxaan. Ilaahay qabriga jannada ha uga dhigo, innakana samriya Ilaahna iga siiyo. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ay xaaskiisu ku geeriyootay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa, maantana lagu aasay. Wasiirka Mister Xasan iyo caruurtii ay ka dhimatay ooradiisu Safiya Jabaan iyo dhammaan qoyska reer Jabaanba waxaan rajeynaya, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Marxumaddana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, kitaabka midigta uga dhiibo, aakhirana maalinta xisaabtana uu jannadii Ilaahay geeyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun baan leenahay dhammaanba. Waxaan kaloon ka tacsideynaa dhammaanba qaranka reer Somaliland iyo dadkii yaqaanay marxumaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan maanta isugu nimi inaanu ka tacsiidayno geerida ku timi wasiir Xasan Gafaadhi oo marwadiisu ay ku xijaabatay shalayto Hargeysa, maanta lagu aasay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, jannat firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii oo ugu horreeyay wasiirka Xasan Gafaadhi, ubadkeedii iyo dhammaan reer Jabaan oo dhan iyo dhammaan Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samir ha naga siiyo, iyadana Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wasalaamu calaykum.